Waa bal soo dhowaada. Saaka waxaan idiin sheegaya reer Soomaaliya wax mucjisaan la yaabay. Waar masuurado cusub baa soo degay oo Ilaahay soo rogay oo ah kaadida bila'aadanka ha lagu weysaysto, weliba ta dumarka. Maya, diinta Islaamka meel lagaga dhaca. Dadka waxaa lagu soo xidhaa qarandumis baata iyo dowladda Somaliland iyo dowladdaad wax ka sheegtay iyo madaxweynaha. Dadka Hargeysa jooga ee diinta Islaamka xadgudubka ku samaynaya heedhadee ee waxaan ku yidhi, yacni qarandumis baad maqashay, diindumiska ah ee Hargeysa jooga, madaxweyne, wax ka qabo. Ilaahay mas-uuliyadda uu kaala xisaabtamaya. Qaar kalaa ku xidhan iminka, qarandumis bay sameeyeen, dad wax ka sheegeen. Kuwa Ilaahay ku gafaaya ee suuradihiisa beeninaya ee waaweyn ee marna miidhiyaha heesaa ka dhex fasilaya sida Qur-aanka, marna diintii Islaamka ku xadgudubkale waa lagu.